Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin ma fiicantiin? Soo dhawaada. Waa maalin kaloo kheyr qabta iyo walaashin Sahra Family iyo video cusub, insha Allah. Soo dhawaada. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta murugaysan Ilaahay murugada ka dulqaado, inta bugtana Allah caafiyo. Walaalahin Falastiin Allah u gurmado biidnillah, farash kheyr qaba Allah u furo. Soo dhawaada. Waa maalin kale, qiso kale. Qisadan waxay ku saabsan tahay, waxaa jirtay hooyo miskiina oo aan waxba haysan oo maxay ahayd garoob ama carmala oo nin soo furay. Kadib hooyadii waxaa guursaday nin. Markii uu ninkii guursaday, ninkii uu ku xumaaday. Ilaahay horta ilmuhu kala siiyey, wiil buu kala siiyey. Adigu ugu dambeyntii ninkii way kala tageen. Ilmaheedii iyadaa korsatay, wiilkeediiba qaadatay, iyadaa korsatay. Wiilkeedii dhib fara badan bay lasoo martay, way korisay, aada bay u korisay. Yaraantiisiina si fiican bay usoo korisay, wax kastay bartay, ilaa jaamacay wiilkeedii ayay waday, waxbarashadii ka bixinaysay. Kadib marka ay wiilkeedii waxbarashadii uu dhamaystay ee uu heer jaamacadeed galay, ayaa waxaa dhacday, islaantu islaan aada u shaqaysata bay ahayd, waxooga lacagoo fiican iska haysatay oo guryo waaweyn iskale, maasha Allah. Wiilkii waxay u sameysay gabadh bay u guurisay, gabadh yarba u doonto, gabadhii bay u guurisay. Gabadhii markii ay u guurisay ayaa waxaa dhacday maalin 2 bilood kadib markii gabadhii la joogtay ayaa maalintii dambe ninkii isagoo maqan oo shaqadii ku maqan bay la hadashay. Waxaa ku tidhi, "Aniga waan tegay, waanan dhoofay." Inta basaboorkii wixiiba tigidhkiiba hoos kasoo goostay bay tidhi, "Aniga waan tegay, macasalaama, saasaan ku tegay. Xagaad qabanaysaa?" "Waan dhoofayaa, wadankii aan ka imi ayaan ku noqonayaa." Hooyadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego, waan dhoofayaa. Waxaan doonayaa inaad marka aan kuu sheego hadalkan, waan dhoofayaa, maxaa yeelay mustaqbalkaygaanaan u dhoofaya iyo farxadayda, hakayska hortaagin, hadal ha igu soo celinin." Islaantii way aamustay. Waxay ku tiri, "Okay, mar haddaad go-aansatay saas inaad gabadhii ka daba tagto oo aad maxay ahayd gabadhaad ay ti waa dhoofaya, adna aad waa ka daba tegaya, anigu kaama celinayo, laakiin fadlan aan isla soo hadallo, aan isla soo hadallo." Uma u jawaabin, sidiibuu ku dhoofay ninkii, gabadhiisii ka daba baxay. Kadib islaantii keligeed baa halkii joogtay oo waayeelo aada u weyn. Hooyadii keligeed baa meesha ku noolayd, gurigii ku noolayd. Ilaa maalin walba way la hadli jirtay, waxay suran jirtay inankaaga la hadal, warqaday u diri jirtay, uma jawaabin, warqaday u diri jirtay, uma jawaabin. Dhowr bilood markii kasoo wareegtay, sanad barhkii, oo ay islaantii wareersan tahay, maalin kastana ay boosta tagto, warqadaha soo fiiriso, warqadaheedii kuma jiraan, wax jawaabo kamay helin, ayaa maalintii dambe waxay samaysay, maalintii dambe waxay samaysay, wiilkeedii warqad bay u qortay. Warqadii markaa waxay ku qortay, "Hooyo, wiilkaygi waxaan doonayaa, adeerka ayaan lacag fara badan ka dhaxlay, adeerka lacag fara badan baan ka dhaxlay, lacagtaan ka dhaxlay adeerka iyo guryihii ayaan doonayaa dhaxalkaagii inay u timaadid, maxay hayday, lacagta ana aada qeybtaadii qaadatid, fadlan ila soo hadal." Isla iyo markiiba markuu arkay warqadii wuu la soo booday, deg deg buu usoo wacay islaantii hooyadii. Kadibna wuu la soo hadlay, deg deg buu markiiba uga soo jawaabay, warqadii buu soo diray. Kadib markay aragtay islaantii, waa hooyo, hooyo, ilaah hooyo noo xafid rabbiyo, wixii hooyada dhimatana u naxariiso. Markii waa aragtay warqadii, hooyadii aada ba u faraxday, waayo iyada muhiimadeedu waxay ahayd meel kasta waxay u marayso, meel kasta ay u maraysay inuu inankeedii lasoo hadlayo, jawaabka hesho. Markii warqadii aragtay isagoo le, "Hooyo macaan, waaniga, waxaanaan u baahanahay inaan kula soo hadlo," wakaas. Markiibana wuxuu usoo sheegay inuu lacag u baahan yahay. Lacagtii waa u dirtay, waayo waxay doonaysa inay ka farxiso. Lacagtii baa u dirtay. Ninkii maalin walba hooyad buu la soo hadli jiray, bishii dhowr jeer buu la soo hadli jiray, laana wuxuu doonayaa isagu lacag, laakiin hooyo ma rabo. Hooyadii de maalintii maxaa ku tii, "War lacagti way dhamaatay, lacagtii maxaa yeele lacag aan kuu soo diro, aan soo wada hadalno, aan soo wada xidhiidhno, wakaas." Okay buu ku yidhi, sidii buu ku daayay. Maalintiiba ugu dambeysay. Hooyadiina maxay ahayd markii lacag way masaariif wada, gurigii bay iibisay, gurigeedii ku jirtay bay iibisay, maxay ahayd lacagii dhakhtar ayaa ay ku tagto, way xanuunsanaysay. Islaantii waxay gaadhay meelay marisay lacagtii lama garanayo, laakiin waxay gaadhay heer ay wadooyinka seexato, ay wadooyinka jiifsato, waayo ma haysato meelay seexato, cid daryeesha ma hayso, wadooyinka jiifsan jirtay. Maalintii dambe reerkii jaarku lasoo hadlay, taleefon hooyadii kama hadlay, reerkii jaarka kuwii hooyadaa way dhimatay. Deg deg buu soo baxay, leyna wuxuu doonayaa inuu lacagta iibsado, inuu gurigii iyo uu helo, maxay hayday, wixii ay hooyadii ka tagtay ayuu doonayaa inuu urursado. Kadib markuu gurigii yimi, islaantiina la la-yahay meel alla meel ay martay, oo islaantii ay sidii ku tagtay oo sidii ku dhimatay, ayaa waxaa dhacday gurigii diyaaradii toos uga soo degay, gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi nin baa gurigiiba iska degan. Ninkii buu ku yii, "Adigu maxaa tahay?" Wuxuu yii, "Aniga gurigaa layga iibiyey."
Oo meeday hooyaday? Aniga ma garanayo, dhowr bilood ka hor bay hooyadaa gurigayga iibisay, lacagta intaa leeg baana iga siisay. Wuu iska tegay reerkii jaarka, reerkii jaarkay weydiiyeen, waxaa ku yaadna hooyadaa guriga way iibisay, laynu waxay masaarif ka dhigatay weyday, iyaduna waxay seexan jirtay shaarica. Ninkii dee halkiibu afka furtay oo ilmeeyey, maxay u qabanaysaa? Awalba isagu wuxuu doonayay gurigan, laakiin dee muu rabin hooyadii. Islaanta saasay ku tagtay. Hooyooyinkeen Ilaahay hanoo xafido inta hooyadood nooshahay, Ilaahay hooyooyinka hanoo xafido, abaalkeedana jannaha ka dhigo. Waa jaanis Ilaahay unbaana bixiyo hooyada, Ilaahay baana siiya qof walba. Qofka maanta hooyadii hooyo aan haysan unbaa dareemi kara maxay hayday xanuunka hooyada iyo hooyo la-aanta xanuunkeeda. Ilaahay hooyooyinkan hanoo xafido, kuwa ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Aad baan idin salaamayaa, like-tiyo share-tana dee haylaawina. Kale waan ogeynaa saara saane. Aad baa mahadsantihiin dhalinyaro, aad baa mahadsantihiin wiilal iyo gabdhaba, jasaaka Allah khayr. Shabaabka, gabdhaha iyo wiilashaba, hooyooyinkiin iyo waalidkiin ka faa'iidaysta intay idiin nool yihiin. Aan ka faa'iidaysano dhammaantiinba insha Allah. Intii dhimatay waalidkeena dhintana Allah u naxariisto. Hooyada intaad kuu nooshahay waxaad haysataa albaab jannada abaa kuu furan. Aabaha intuu kuu noolyahay waxaad haysataa albaab jannada abaa kuu furan. Ka faa'iidayso insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca salaama.